Ayaa gabay la yidhaahdo dabaqabasho. Gabay kama digsiiyeen anigu mana daneeyeene, dibnahayga waa u diidanaa inaan daliishaaye, dandarrada dalkaygaan arkaya ma aan dabeebteen. Danabyo culus baa ku dhacay Soomaali duug beeshay, loogu diriiriyey sidii laba dawladood dal isku haystaanoo dukun daakun baa laga dhigay oo meel damaray weeye. Dukun daakun baa laga dhigay oo meel damaray weeye. Dadkeenna isduqeeyey ee cid kale naguma soo duulin. Danuub loo bareeraa la galay aafa diritaaho, dabargo' oo duulkii waxgaran uma dadaalaane, dawladnimo dadaan ku habbanayn dunidu noo aragtay. Dabargo' oo duulkii waxgaran uma dadaalaane, dawladnimo dadaan ku habbanayn dunidu noo aragtay. Dalkoo nabada deegaan fiyow daris walaaloobay, daruur curatay doog iyo ugbaa duunyo lagu foofsho, deeq wacan dalkeennoo la dhigaan dumintii doormoodnay. Durdurkiyo webigii diiqalyayn dalag wixii muuqday, diyaar bay ahayd badduna waa dihnay duunyo waxay haysay. Intaasoo deeq Ilaahay baxshaya duulba nugu haysan, daqli culus dalkeennoo la dhigay yaannu dayi weyne. Daqli culus dalkeennoo la dhigay yaannu dayi weyne. Damiir laawayaal noqonnay iyo duunyadoo kale oo dagaal iyo xumaan laga durkana diidnay nabaddiiyo, duul qalbiga dareen uga dhacaan danaba eegayn. Duul qalbiga dareen uga dhacaan danaba eegayne, dawarsiga dal shisheeya baan doorba noqonaynoo, deeqdaan dawladuhu baxsheen waa mid noo daranoo, daw xumaan la daawana lahayn dacar qaraar maallay. Daw xumaan la daawana lahayn dacar qaraar maallay. Dadkayagii barbaa duurka galay diimo kala raacay. Doorsoome dumar iyo carruur durugtay hawshoodu. Duqi reerka door wuxuu bidiya waana laga diidiyey. Dawlad li'idu dareenkay lahaydna la ku soo daayey. Dawlad li'idu dareenkay lahaydna la ku soo daayey. Dulankiiyo xumaantii la waday darajadeed aragnay. Dan la moodiyey dooraalihii diiday nebigeenna. Dulli bay mutaan duul iyagu xumaha doormooda. Dulli bay mutaan duul iyagu xumaha doormooda. Dawladdii kuwii dumiyey baa maanta diif qaba oo dubbahaa ku dhacay oo iyaba daqarra gaarsiiyey. Darxumina waa qabaan ciil ku daa'imayo. Dad iyagu xumaha doontay yaan dan loo gelinoo ninna uma danqado ruux hadduu dumiye reerkiisa. Ninna uma danqado ruux hadduu dumiye reerkiisa. Dabaqabasho waa u baahannahay duul lumaannahaye. Dabaqabasho waa u baahannahay duul lumaannahay ee daa'imow Ilaahow adaa deeqma waayaahe. Dawlad baa dugaa lagu hoydiyo diirsimaad wacane, noogu deeq Ilaahow annagu ku dacwaannahaye. Haddana waxaa noo bilaabanayaa gabay kale oo la magac baxay Waayo Arag, waana oday, waana kan. Wuxuu yidhi: nin cimrigii la kaamilay adduun kiil walba u joogiye. Nin cimrigii la kaamilay adduun kiil walba u joogiyo, kasmadiisa waayuhuba way u kaamilin oo kitaabkii murtida Kooshinow xalay la ii keenye oo kala bixiyey oo waxaan ka helay kayd anfaca weyn leh. Kala bixiyey oo waxaan ka helay kayd anfaca weyn loo kowkabiyey kaaflaydii gabay. Kiil munaasib ahoo kashaydiyo qalbiga yuu in badan kaydsanaan jirayee waa kaa karkaarkii jabsaday kabar ku oodnaaba. Waa kaa karkaarkii jabsaday kabar ku oodnaaye. Kor wanaag adduunyadu kollay waa kurbiya hawlo. Kalqaboobideedii lawaa dadkuna waa u kashlayn weliye. Kala maqanba weeyaan iyadu aan la kaamilinoo kayfad ruuxna kama gaarayaba kaalintuu rabaye. Kumayaal kursiyo orod ku jirayaan adduun lagu karaamayno.
Kuray weheshadaan aan la siin kasabku yeelkiisa. Kuray weheshadaan aan la siin kasabba yeelkiise. Kaal weyn kuwii loo daray adduun yaa kashlayn weliba. Kamin oo manaashay qabaan kabanna mahayaano. Kor iimaanka ruux looga dhigaan kaalme helahayno. Kuwaasaa kadeednaan dhib qaba baahi keligooda. War kuwaasaa kadeednaan dhib qaba baahi keligooda. Kistuu helo nin iimaan ku cunay Allaba kaalmeeyey. Kaasaa karaamiyo nibcadii kaasha loo darayo. Isagaa kashbacaddii heliyo kaalmadii Ilaahba. Kaasaa kashbacadii heliyo kaalmadii Ilaahe. Kariinkuba ma kaamilin adduun waa kitaab dhigano. Ku meelgaarku waa kaalmo yaroo maalma keliyaahe. Kiiskiisa ruuxii kastaba waa u keligiise. Koru fiirintiisuna adduun waa wax kumataa leh. Kasma yeesha kitaabada akhriya nala karaameeye. Koru fiirintiisuba adduun waa wax kumataa leh. Kasma yeesha kitaabada akhriya nala karaameeye. Kaasu wuxuu ahaa gabagii Waayo Arag Waana Oday. Hadda waxaa foodda nagu soo hayaa gabay kale oo la magac baxay Kadeed iyo Karkabo. Waana kane aan oodda ka rogo. Wuxuu yidhi: karaankooda waxaan ahayn yay aadmigu isku kadeedaanba. Kurbadda iyo kariim baydinsadin baan kaskood gelinoo kadabkuba halkuu jira ma oga way kadaaliine. Kadabkuba halkuu jira ma oga way kadaaliine. Kimistii korraysiyo tii la dhigay kaadka gurigaaga. Kulligood haddaan kariin kula kulminay kor uma qaadaysid iskabiixa orodkaan la badin waa karkabajaanba. Iskabiixa orodkaan la badin waa karkabajaane. Kadabaan laguu qorininaba keeni kari waaye. Kashlayn iyo maxaan orod u gelin kayba ma ahayne. Kolombos maxaan ugu mitiday kufri gurigiisa. Kol haddaana kaydaan ka guro, kol haddaana kaydaan ka guro kiish ku shubanaynin oo kaalma ii ciidashiyo kurayadii haynin, kas xumaaday suuma noqon karo hayaankaygu. Kas xumaaday suuma noqon karo hayaankaygu. Kuwa ubadka keensadana waa u kurbiya ciilba. Kolna waxay safilan baa ku yimid kiisu gooniyaho, kufaariinta kama ay xigaan ubadkay keeneenba. Kuwa ubadka keensadana waa u kurbiya ciilo. Kolna waxaysan filan baa ku yimid kiis u gooniyaho, kufaariinta kama ay xigaan ubadkay keeneenba. Kaalmada kariim baa baxshaba waana keligiise. Koonkaba kan lah waa isaga kadabna siinahaya. Kaamil iimaankaan ahayn yaa kurbiyo laablakaca keenay. Kaamil iimaankoon ahayn yaa kurbiyo laablakaca keenay. Kalsoonida Allana duul ka tegey libin ma keenaanee kaashada kitaabkaan Allah kabashadeennahay. Kalsoonida Allaba duul ka tegey libin ma keenaane kaashada kitaabkaan Allah kabashadeennahay. Kadoo nimay ka daahdaa adduun waa u kuurgalay. Warkadoo nimay ka daahdaa adduun waa u kuurgalay oo kulantida nin weyn soo martaa kayd bay noqotaayee kasmadiyo garashaday waa u kitaabday. Wax i kaafin kara baan arkay oo kaalma ii noqone. Karaankayba waxaan ahayn keenis odhan maayo. Kurkaygaan caddaadiyo cimri baan kaashanahayaayo kimistii la ii qoray cid kale laguma kaalmaynin. Kurkaygaan caddaadiyo cimrigan kaashanahayaayoo kimistii la ii qoray cid kale laguma kaalmaynin. Kalsoonida Alloo laga tagana waa kasxumo weyno. Kaalmada iimaankaa u weyn waa ku koriyaayoo kayd lagu hodmaabuu noqdaa. Kaashi nabadeed ee kaamilnimo Allow nooga yeel kaafiyaa tahay. Kayd lagu hodmaabuu noqdaa kaashi nabadeed ee kaamilnimo Allow nooga yeel kaafiyaa tahay. Kaamilnimo Allow nooga yeel kaafiyaa tahay. Kaasuna wuxuu ahaa Kaafiye.
Dhegaystayaal, hadal haama lagama buuxshaa la yidhi, gabaga waa soo gunaanadahayaa. Wuxuu yidhi afartaankaad iyo wowga iyo kelima waayeeldee kalaan beena anigoon ku darin gabay ma soo koobay, kuray baa kala dhantaalee murtidii meel ma wada keenay, kurkunimo cad yahay baanahaye kurtuma ma u diiday afartii si kadin iyo anigu helay kitaabkiisaee ninkii haatan kiil kale u furin waa ku keligiisdhi, ninkii haatan kiil kale u furin waa ku keligiisdhi. Nin gaboobay baanahay, maan gacan togaalayn gabayadii rag hore yidhi, gubo kale ma tirininoo dembi uma gallayrayn, dadna wuxuuma geysan. Suu garasho waayeel murti igu gahareed goboodaan garashadayda dadkasu ma gaarsin. Halka tixahaas gabaga oo isdaba joogga waxaana soo gaarsiinayay duqi Cismaan Xalane Aadan. Halkani waa Columbus, Ohio, North America. Waxaad ka daawanaysaan bartamaha dalka.